Qori doonaan Gaboosow. War anigu hadalka horaan u dhameeyo, waxaan hore ugu dhameeyey. War anigu hashaa la tolay baa tahay. Tollimihii iminka waa tolma ogeysatay, tolliim cusub baa lagugu celinayaa. Waxaanse leeyahay raggan waddanka haysta iyo raggan xukumaya, war waxa weeyaan bahalahana lasoo afjaro, dalka dagaal toos ah la geliyo, gaar ahaan beeshayda Habar Jeclo. Sidii aad shalayto u soo celiseen nimankan, usoo karbaashteen, waan ogahay cid kale godob uma haysid. Habara mid baan kuu sheegayaa, haddaad tidhaahdo shalayto ciidan Cigaal baa ka ahaa madaxweyne oo Habar Waliyo wax sheegto, war Habara ina Cigaal waa adigii dib u doortay, ninkii Habar Jeclo dooran waayey. Kaad godobta u haysay baad dooran weyday, kaad godobta godoblaanta ka ahana waa dooratay. Kii markaa ku karbaashay kaad godobta u haysa waa aniga mar walba, kii kaad maanta ku dhadhabaysana waa aniga. Kaad maanta waxaa carabkaaga, carabkiina markaad qol soo furataan waxaa ku badan Habar Jeclo, waad ka baqaysaan. Dhulbahanta markay qol soo furtaan waxaa ku badan Habar Jeclo. Harti markay qol soo furtaan waxaa ku badan Habar Jeclo. Waa cabsida aad naga qabtaan, waana raganimada. Nin rag un baana la hadalhayaa, lagana cabsadaa. Haddaba aniguna kiibaan ahay, ilma adeerayaal, inoo wada halkaad gaadhaana midha ka gurta. Dagaalkanna mid baan idiin sheegayaaye, wixii maanta dhacay wax ka dambeeyaa dhici maayaan. War waa la waayeyba nimankii, intaasayna ku eegtay branki bay ahayd wuxuudu. Nayo markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, nimaan dee deegaan ba lahayn, deegaan xukumo lahayn, meel maayar ka noqon lahayn, 21-ka degmo doorashadu ka dhacdo, hal degmo oo maayar ka yahay Gaboose iyo ku-xigeen ma jiro Somaliland. Halka anigu aan saddex haysto, ee nin waloo reeraha kale ay saddex haysto, ee Baki iyo Boorama ka Gudubiirsi leeyahay, ee Ciise Saylac sheegtay, ee reer waliba meel degay, adigu hal meel oo aad ka tahay maayar iyo maayar ku-xigeen ma leh. Sidaa daraaddeed meel melihid weeye, reere reere la yaalbaatay, ilaa aakhira waad qubantay, ilaa qabrigii Sheekh Isxaaq, ilaa Hargeysa galbeedkeeda waad qubanta. Marka nin qubanina oo saa u kala yaalyaalana cid kama awood roonaado walaal. Ninka oodiisu xigtaabaa laga biqi karaa. Anigu Somaliland waxbaan yeelaya, laakiin waxba yeeli maayo. Tiir dhexaadka Somaliland baan ahay. Waa waxaan igu kici waayey Somaliland. Adigana itaalyaraan baa kaa yeedhi, shalayna itaalyaraan baa kaa yeedhiirsiinaysay, shalayna markaa taangi weyday. War waxaa imika ciidankaa la qarameeye Laascaanood dul jooga ee taangiyadaa aad caayaysa leedahay ma kacayaan, midba hal taangi maad lahayn oo faqashka maad furan, hal BM faqashka maad furan, hal madfac faqashka maad furan. Waxaa rag intuu furanayay aduu hal qori maad helin. Inaadeer markaa waxaan kuu sheegayaa, annagu haddaba kuwii baanu nahay, kuwaa taqaanay baanu nahay. War waxba idi tari maayaan. Adiga se Gabooso mid baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay saaxiib, dibigaalle cadaad fuulay xiniyihiisa uma danayn.
Wow, bishaara daawade, ma doonaysaa inaad samaysato ganacsi madax bannaan oo kuu gaara adiga? Ma jeceshahay inaad la soo baxdo dhaqaale aad noloshaada aad ku maarayso ama aad ku kafayso? Shirkadda weyne laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ee Forever Living waxaa kaaga bannaan fursad aad ku dhex yeelan kartid ganacsi kuu gaara adiga. Waxaana kaa caawin doonataa manager Sacdiye Xirsi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo degan waddankaasi Maraykanka oo dhistay ganacsi ballaadhan muddo kooban, Soomaali badanna ka caawisay sidii ay u shaqaysan lahaayeen ugana dhex shaqaysan lahaayeen kambanigan, maadaama ay ka mid tahay manajerada shirkaddan. Sacdiye Xirsi, haddii aad bishan Ogos ama sideedaad aad ku soo biirto, waxay kuu ballan qaadaysaa inaad adigu ay kugu dari doonto liis ay gaar u qorayso iyadu, kuwaas oo lala dhisi doono koox ama tiim kula shaqeeya oo ka kooban ugu yaraan laba qof, kulana iibiya badeecooyinka shirkaddan ay soo saarto. Fursaddu waa xadidan tahay, tiraduna waa kooban tahay, yayna ku dhaafin. Hadda wac WhatsApp nambarkan shaashadda ku qoran.
Soomaalidu ku mahmaada, waanaan ku salaamaya.
Yahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Soomaaliya waad arkaysaan. Horta niyo ninka no ka diiday sport, anagu si guud baan hadlina, isaga naga daba qaatay bilaa muudka galde waa qaadan, waad qaadan doontaa.
Askarta iyo waxaas duraysay maanta.
Anagu 2 daqiiqaan kaga soo baxaya.
War Arko, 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 muudka gal inaadan arko muudka gal.
Anigu ila hadlay ninkaas askarigaaga ku hadlay.
Huwan iyo Habar Jeclay maa ka Dhulbaanta u dhiibtid, bilaahi caleyk.
Balaa horta u kaadi.
Horta mucaarad maxaa
Ilmaha garatiin bay qabta dee muudka gal meesha rag baa ku
Waa yahay, horta niyow kii baa laga jar si u fafadhiya dadka si cawlan yihiin, waa askar mushaar sugaysa. War annagaa Muuse la hadlan, waxaan dee iska sii waxa weeye mushaarkii laydiin sii daya doonaysa. Horta rag baad dhex cararaysaa idinku, adigu lugtana ma tihid, wax le baqasho fardala daqda faras bays moodaa. Adu xaggaa tahay, xukuumaddaad haysatay, xaggaad haysatay. Waxaan kaa qaylisiinaya waxa weeye waa laba qodob. Waa kow, reer yar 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 oo waxa weeye gaajoonaya baa tihi.
Waxaad doonaysaan Somaliland idinku waxaad ugu daba nooshay mushaharkaad ka qaadata. Askarta idinkaa ugu badan waa sabab. Haddaad aragto reer askarta ugu badan waa reer gaajoonaya. Inuu wadaanu nahay Garxajis, dad geel dhaqataa oo Ilaahay hanti siiya baanu nahay. Idinkuna reer yaroo gaajoonaya wada askari isqoray baa tihi. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaad. Reer yaro waxa weeye imika ninkaas wuxuu igu haystaa Dhulbahantay la lay. Anna waxaa lay war aniga hay ku daba gabanay, ragga iska celi. Wuxuu ku leeyahay Daarood ila weerar oo Dhulbahantay ila weerar. War adna reer baa tahay baan leeyahay. Kula weerari mayna nimankan haddaad cuqdad u qabto. Anigu cuqdad uma qabee. Haddaan weerarayeen anigoo reeraha weeraraye, aniga hay ku daba gabanay, ragga iska celi. Maceebba intaan isku haysana waa inanka waar shalayba mar khaldamaan ku hili kan shaale. Wallaahi billahi tala waxay idinka sheekeynaya waa dhab. Kan shalay dariiskii ciidankan xidhannay yaa la laayey reero yaroo Dhulbahanta ka mid oo naalay Axmed waxaan laayey. Haye, markaasaan intaan dariiskii xidhannay war waxaan hala difaaco, ceebta hala asto. Adeer, intaan ceebtaadii asturiye waan asturay. Hadda halkaasaan iska dhigay. Nin qoyani biyo iskama dhowro. Anigu ku difaaci baa anu maanaa ku dhalay. Isdifaac. Haye, nag nag baad oranaysaa, raggaa doonanaysa, haddana waad soo cararaysaa. Wax kale imka reerkaasi kuma haysta. Waxay leeyihiin Garxaj sow ha nagaga bixin, Dhulbahantana la difaaca. Somaliland jacaylka maaha wallah. Waxay ka tahay waa baqdin. Waxay isleeyihiin Dhulbahanta idin soo weeraraya ama Garxaj. Labada reer bay iska ilaalinayaan reerka. Wax kale oo ay iska ilaalinayaan ma jirto. Idinku waxaad haysata qaar baa kule sax. Qolooyinkan Habar Awal waxay haysataan inay qolooyinkani Somaliland jacaylka tahay. Kamaha, waa baqdin, waa la baqanaya. Yaa laga baqanaya? Dhulbaantii Garxaj baa laga baqanaya. Waxa la isleeyahay madaxa laydinka tooganaya. Horena waxa loo yidhi Habar Jeclaynta waxa weye nabad kugu yeesho, colaad kuguma yeesho. Waxa yaqaana ragga sida loo gaado. Waxa weye wax yaroo meel yaroo doctuura, dhagax tuur yaroo niica, waxyaalaha noocaasa bay yaqaanaan. Maantana waad arkaysaan imagii xataa diga aanu sahayno xukuumadda haystay maaha, waa iyagii, waa askarti nag nag nagtayso ay may seexan. Sidii xalay tolo may seexan, qalbadii baa wada jaban. Waa laba qodob. Kow, mushaharkii baa laga jaray. Laba, waxa weye waa baqanayaan. Waxay isleeyihiin war nimankii Garxajis idinkana ma idinku soo socdaan, maad ku xigtaan. Nimankan islayn aan la doodaanba maaha. Waxaan fadhiyaa waa askartii meesha. Aniguna inaan askar waktiga ku lumiyo oo aan la doodo caawa dooni maayo. Raggan waxa weye ciidanka ka laayay ee waxa weeye aan maanta de waxa raggaasaan doonaya inaan la doodo. Maxaa idiin xala? Tan waa lagu kala dareeree. Xaggeed u socotaan? Anigu as reer yaro askara inaan la sheekaysto dooni. Anigu generaal bana, generaalkuna generaal buu la haystaa. Rag baa wax naga dhexeeyana wax isku haynaa. Marka adeer, askarta idinku waxa weeye calm down bay dhahdaan gaaladu, hoos u dega. Rag baa meeshan waxa weeye wada hadlaya, raggii xukuumadda haystay iyo annagaa wada hadlayna mucaaradkiiya. Idigu lugtana matid, faraskana matid, maxaa ku waalay? Maxaa ragga u dhex cararaysaan? Mankitiru dhexyaal baa tid. Bal imika waxaan meesha isku soo guray maxay noo sheegayaan? Waa askare. Idinka waxa weeye muhiimadiina waa mushaharkii waad u baahantihiin. Mushaharkiina waa laydiin soo daynayaa. Nimanka Dhulbaantana xaq bay u leeyihin. Iyagu wax way gooja hadday fadhiyaan, goorma baxaysaan bay leeyihin. Saddexdaa reer bay doodu ka dhaxaysa, idinka idiima taallo. Idinku lugtana matid, faraskana matid. Markaa calm down, hoosna u dega. Mar dambe laydii jawaabma. War Farxaan Baaruud waxaan ha u jawaabin. Waxaan xaggee haysteen dee? Waa askare. Adeer, edab yeesha. May maqlaysa gaar hayow? Adeer, haddaad Dhulbaanta u baahantana anigu Dhulbaanta miyi, ragga iska celi. Had bawdiyaa isugu garaacaysa. Shalay baan kuu hiliyey kal shaale. Anigu kuu hilin maayo. Haddaad ragga u baahanta iska celi. Haddii kale buurahaaga halku saaro, sagaarada magteeda laga qaado. Gabay aan maqli jirin, gabay aan maqli jirin. Buuraha salkooda raggii dhagaxa laga saaray, sekadii dhiiqda raggii lagu sabaalay, garay soolo iyo raggii kulanku siimaysa ee dhulkoodii raggii baadka laga sooshay, siniyaha iyo jilbaha muruxsan bay saarcadmoodine. Surmiyo gaajada markii harti lagu soocay sidii sabeenaha la maray way siloonayena, seetada markan ka furay siba dhaqaaqday. Abaal suulay weeye haddii marinkii seegayn, siryadan ka soo saaray baan dib ugu saydayn. Sacafkii bicidaa haddaan seerageli waayo, aniguna sidoodan ahaan jira haddaan seemeen lagu hogin. Waa markii buuraha lagu saarana waan kusoo damiintay. Adeer, dee anu maalin walba ku damiinan maayo. Waxa weeye steber kumaan dhalin anigu. Anigu reer ballaadhan baanahay. Haddaan Ogaadin u baahanay sideedaan u weeraraya. Haddaan Daarood u baahanay anigu anaa iskaga filan oo Garxaajisa, taariikhdayda, libintayda, deegaankayga. Ta kale, qodobkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qodobkaan kusoo gabagabaynaya waxaa tahay, nimayow, ninka meesha fadhiya waa Garxaajis, ninkay hoos fadhiyana waa Habar Jeclo, waa askarti. Wuxuu doonaya inuu deegaan igala hadlo isagoo dalba guban ka degan. Bal Ilaah ba idinku dhar indha adayga noocaas uu doonaya inaanu dhegaysano. Wuxuu ku leeyahay xaggaad degtaan? Halkan baan degaa. Xaggee deganta adugu? Gebigaagu guban baad degan tahay. 20 waxa weye kilomitir square aad degan tahay. War aniga deegaanadayda fara fara habeen baa loo kala dhaxaa. Lixda gobole waaweyn baanaa dega. Xaguu xaggaad maayar ka tahay? Yaa waxa weye ka ah Maroodi Jeex maayar? Hargeysa yaa ka ah? War Burco yaa ka ah? War Sanaag 30 sannadood yaa iska fadhiya wax laga weydiiya? Midaan aniga hayn ba wiilka iskaba degay Sanaag soo aniga maa wiilka Muuse Ismaaciil. Waxa noocaasa kusoo doonay indha adayg baa lagula soo doonanaya. Adeer, meeshan indha adayg caawa looma baahna. May maqlaysaa askartay? Tani way fogaatay. Rag baa lalaayay, 30 nin baa dhintay, 40 nin baa dhaawaca. Inta taqaaneen way dhaaftay. Tani waxa weye arrin aad ka doodi kartana caawa maaha. Marka idinku hoos noogu yara dega. Inamada kale aniga Farxaan la doodaynaa. Walaalayaal, naga raalli ahaada. Inamada kale aanu la doodaynaa. Idinku askar baa tihiin. Inta taqaaneenna bahashani way dhaaftay. Rag baa dhintay caawa. Maanta waxaa la aasaya 30 nin, 40 baa dhaawaca.
Intaad askar ahaydeena wax weeye aad taqaaneen way dhaafteen. Adeer, hoos inoogu degay. Intaasaan idinku soo gabagabaynaya, idinka idin dhaafi maayo.
Way waagaag.
Areedha Maxamedow.
Cabdifitaax baan siinayna. Cabdifitaaxow, ku soco.
Maxamedow. Maxamed, waan ku salaamaya.
Labadaa nin way wada hadleen, waxna way is yidhaahdeen. Bal Cabdifitaax, ku soo noqo wixii meesha ka dhacay. Sugina Cabdifitaaxow le, Cabdifitaaxow, wixii meesha ka dhacay eedeeda ma xisbiga Wadani baa le, ma xukuumadda Muuse Biixi baa le?
Kelmad baan
Dadkaa dhintay, askarta, eedda adigu yaad saaraysa?
Horta marka ugu horeysa waan idin salaamayaa.
Annagaa dilay.
Dee meesha dood baa socotay, doodii mayd bay isu rogtay.
May labadaa nin baa wada hadlay, labadaa nin tooda kor uga bax.
May annagaa
Meeshuna mar hadday
May annagaa dilay, annagana weydiiso ku ragga dilay waa annaga.
Maxamed Inaan meelka meelka ku dambeynaya.
baliintaadii aan dhameeye aya lacagta xaggaad ka keenta inaad isweydiisaa fiicnaan lahayd. Qolo waliba inay isweydiiso, bareer waliba dib u fadhiisto, ganacsigiisa yuu ku tiirsan yahay, inuu wax isweydiiyo reer waliba oo ogaado dee markaa bal waxaanu haysto ma waxaan jirin buu isu sheegay, ma xisaab qaldan buu isku dhufsaday, xaguu socdaa. Aan hadhow inaan gidaar mana soo taabanno waa laga qurux badan yahay. Sida imikaba socotee aynu arkaynay dee rag hanjabayo la geel iyo caanaan ku dagaalamayna, haddana saadad furtay meel walba le waxa lagu soo diro inaanay haddana mar kala dhicin. Marka waxa weeye dee dagaalkana marka guule laga gaadhaabaa laysku adfays gareeyaa. Qolyaha kale ay ahayd inay ku daydaane dagaalkii horeba lagu hoogayoo dee meel lagu socon waayo, magaalo laga qaxay, dhexdeeda la fadhiistay, mid kalena la furo. Ana waxaan iska arkaa un inay dee nin meelu ka bax, waxaa la yidhi faras dabadii nin ka degay meel uga toomoon buu waayey. War Somaliland sidaan ku duumaysa midna waan idiin sheegaya: weligiinba qayliya, weligiinba reera isku mara. Haddii Somaliland la waayo, meel kaloo la tegayaana jiri mayso. Weligeed saasay u waalaanaysaa, weligeed saasaa laysu dilayaa. Dee nin walba saa ku biicab, nin walbaba saa ku biicaboo ninkii nin ka dheeri ha ka boodo. Laakiin ragga isle tan dumiya oo meel kala geeya ama meel kaloo ka wanaagsan baa la tegaysa, anagu jiri maysay ku xisaabtama. Aniguna xaggaasaan fadhiyaa, anigoo reeraan fadhiyaa, anigoo qaranaan fadhiyaa. Ninkii iga dheeray ha iga boodo. Dalkan iyo dadkanna reerkani waa askarey, waa caynkaney, waa sidaney, waa reerkani. Dee isagaaba sheegay inuu Somaliland difaaceeda yahay, waxba yaan lagu meeraysanne. Dee nin walba afka taqaan qoro, dee nin walba waxaad doonaysa samaysaya, ku socodee, ku soco. Meesha doodima taallo, xabad baa socota. Intaad socon karaysaan socda.
Soo kufi, soo kufi.
Waa soo kufinayaa. Qarankan ninna loo baryi maayo, waana la difaacayaa. Dee saa lagu biicabo, waana dhameeyey.
Ummadda Soomaaliyeed, wararta meesha dood baa ka socotay. Waxaa laga hadlayaa waa Somaliland, waxaa laga hadlayaa waa qarankii mataqaanaa lala ambaday, waxaa laga hadlayaa dee qarankii lala ambaday. Horta nin maanta guul joogaane dadkan oo dhan waxaa lala qaracayay ee lala barooranaya waxan oo tawaawaca iyo ilaa xalay ta lama seexan. Maanta oo dhan social media waxa lagu gubayay taayiro. Sababta maxay tahay? Ciidan dhan oo lasoo amray oo Maxamed Kaahin soo amray iyo Muuse Biixi oo soo duulay oo 6 saacadood dagaal ka socday, aan qof dilin qofna dhaawicin, iyagana 20 qof laga dilay, 40na laga dhaawacay, bay dadkan la wada qaraacan yihin. Horta nin guulaystay baan ahay, nin maanta lib ku faani karaanay inaan daaquudkii iyo gaaladii iyo dooryaryarkii dhegta dhiigga u daray amba bahay door kolba sida loo yaqaano. Nin dhegta dhiigga u daray baanay, nin laayay oo meydkoodii ka tallaabsaday, meydkoodii bay ka yaaceen baha iyo door amba gaala yaryar amba mataqaanaa daaquudada calooshooda u shaqays, dadka calooshooda u shaqaysta ee mataqaanaa ku caanbaxay dhaqan xumada iyo arrimaha noocaasa ee maanta baktigoodii yaallo, maxaa la yidhahdaa, buurta Gacan Libaax iyo eriyada go'da yar, go'da weyn, dareem mara, halkaasuu meydkiina yaalaa. Ordo meydkiina soo qaata, soo aasta meydkiina, ha ka yaacina. Waa noogeen Gooja Cadde iyo ciidankii halkaa ka dagaalamayay in xitaa wax Cali Harti laydhaa loo samaystay, waraabayaashu cunayeen meydadka. Waxaan kaloo la yaabanay, adduunka lama arag qof dulman, qof dulman Oo haddana doodaya inuu kii dulmiyey u doodo. Waxaa la yidhi berigii SLMT baa niman mataqaanaa dee markab kala soo degi jiray raashin iyo waxbaa. Waayo waa ka boodaya halkaa eelka kii dhigay uu yidhi, waayo waa ka boodaya. Niyow waxaan idiin sheegaya horta, niyow nimankaa xukuumadda haysta aan horta anagu meeshan usoo korray, annagu dad kale maanaan soo korin, dadkan daaqadaha iska soo tuuraya anagu ma garanayno. Nimankaa xukunka haya ee ninka aarka Subeer Awel ka joogo baanu horta meeshan usoo u nimi, aan dagaalkii ka wareysanaynay. Inta Ciise Riyoolana soo qabatid baan doonaynaa. Intii aan maanta ka dilay dadkii meydkaagii ma soo aasatay? Laakiin dee meel loo maraaman jirinba, ma fahamti? Nimankii Habar Awal haddaa istiraahda la hadal amba la kaftan amba wax ku tuurtuur, weli iyo bille iyo tollay ka tay meel allaala meel loo maro iyo waddo aad u martidba askar baa saa u hor timan. Markaan yow sidaa dayan banduulaha Gaboosa sheegay abwaanku danagu nimankaasaan u soconay dagaalkuna dhex maray ee Muuse Biixi iyo Oofureen baa doonaya inaan meesha ku wada sheekaystaan, anagoo Oofureen matelaya iyo ninkaasoo Muuse Biixi
Dejiin oo ballaari Maxamed waa askarta hoos inaga gee. Inaga wada hadlay oo Fred Muuse Biixi wada hadlay, askarta maxay qabanayaan?
Oofureen iyo Muuse Biixi baan doonaya meesha ku wada hadlaan, ma fahamti?
Reedha, dee niyow sheekciyaalnimada joojiya niyow, sidii rag waaweyn meesha loogu wada hadlo, haddii kalena adeer dee
Niyow markaa
Uga baxda inaan waxaan adeer Ilaah baan kuu dhaarshay qalbada Inaan uga baxo Ilaahay baan kuu dhaarshay.
waxa qofka yare waar adeer.
Wallahi idinka idin wallahi billahi
Allah hooyadaa ku yaala maadaha afgarxajis kuma hadli karaba war waxaan mudgeliniyo muxuu ahaa?
Inaan uga baxo Ilaahay baan kuu dhaarshay inaan uga baxo.
Dee Maxamed
Mudgalniyow.
Bilaa mushaar miya iyagu istilay?
Maxamed waxaa meesha
Inaad